Hubsimo Animal Scale. Haddii aan faahfaahin yar idinka siiyo, Hubsimo Animal Scale waa shirkad samayn doonta miisaanka xoolaha lagu kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho, weliba annagoo target ka dhiganayna laba suuq, maadaama businesskanu markii hore uu yahay business startup ee bilaab. Laba suuq ayaan waxaan ka dhiganaa target. Waxay isweydiinaysaan, xoolaha la miisaamaya ma dhammaan xoolaha sinfiska la dhaqdaa? Maya. Targetka marka hore waxaan ka dhiganay laba qaybood oo kale ah ariga iyo lo-da inaan miisaano. Sababtaan ariga iyo lo-da ku darana waxaa weeyaan, ariga iyo lo-da markaad fiiriso, adduunka waxaa lagu miisaamaa hal miisaan, oo labadooda waxaa lagu miisaami karaa hal miisaan, halka geela lagu miisaamaya miisaan asaga ka duwan. Marka annaga targetkeena koowaad waxaa weeyaan inaynu miisaan u samayno laba sinfi oo kale ah ariga iyo lo-da. Meesha aan hiigsanay ama hiigsigeena waxa weeyaan mustaqbalka dambe in customerkeena ama potential customerka waxa loo yaqaano aynu u samayno high satisfaction ama meesha ugu sarreysa aan gaarsiino. Missionkeena waa inaan samayno customerka hadda noo jira, hadda wax naga miisaanta, inaan u samayno customer satisfaction annagoo siinayna high quality service. Sidoo kale waxaa jira problem nagu sabab ama problem baa jira. Wax walba markay dhalanayaan waxaa jira sababa ay ku dhashaan. Annaga sababaha nagu dhaliyay waxaa weeyaan, markii maanta Soomaaliya la fiiriyo ama magaalada Muqdisho la fiiriyo, dadku waa xoolo dhaqato. Markaa suuqyada tagto, waxa ugu badan la kala iibsanayo waa xoolaha, siba ariga iyo looda. Marka maadaama ari iyo loo la kala iibsanayo, qofka neefka suuqa keensaday ma yaqaana neefkiisa wax looga iibsaday, oo inta yimaado caloosha laga jiijiido, hoos laga saaro, gacana kor loo soo qaado, ee kiliyihiisa la fiirfiyo unbaa la kala gataa. Ma yaqaano asagoo garaamkiisa. Qofka neefka iibsanaya, ama qof qalanayo ha ahaado ama qof maarata si kale u isticmaalayo ha ahaadee, neefka uu iibsanayo wuxuu yahay ma yaqaano asaguna. Marka problemkaa jira si aan u xallino, waxaynu samayn inaan samayno shirkad samaysa maaragtay animal scale. Waxaa jira solution aynu maaragta rabno inaan problemkaas u xallino, solutionkaasoo ah inaynu samayn doono ama keeni doono laba hal maaragta miisaan, laguna miisaami doono sida goat scale service iyo cattle service. Dib aan ka tusanaa sawiradooda. Labadeeda waxaa lagu miisaamaa hal miisaan oo isku mid a fiijigiisa dib waa ka arki doontaan. Shirkaddan ama businesskan maaragtay ardayda isku darsatay waa saddex arday, sida aad magacooda meeshooda uga jeedaan. Bachelor maaragtay background of educationkooda waxaa weeyaan bachelor oo departments kala duwana. Aniga dheeriyaho waxaa ii weliya 2 sano oo ah xanaanada xoolaha oo ah diploma. Sidoo kale waxaa inoogu xiga organizational structurekan uu noqon doono. Waxaa ugu horeeya CEO-ga ama chief executive officerka, waxaa ku xiga general managerka. General managerka waxaa hoos imaan doona laba qof oo kale ah qofka accountantiga iyo scalariska, oo dib ka arki doontaan ayagana dhowr qofood oo kala duwan. Yaa isticmaali doona miisaanka annagu aynu samaynayno ama businesskan? Yaa isticmaali doona? Waxaa isticmaali doona dadka suuqa xoolaha keensada, weliba gaar ahaan suuqa xoolaha dhaldhiiraa ma keenaan, dadka da-dooda ay u dhexayso 20 ilaa 60-ka, dadka da-dooda ay u dhexaysa isticmaali doona. Golden circlekan waxa weeyaan, marka u horeysa waxaynu samaynaynaa horta livestock scale aan samaynaynaa, weliba annagoo ka samaynayna dhanka ah lo-da iyo ariga annagoo ka samayn doona. Ariga laba nooc isugu jiro dee, idaha iyo ari cadka. Sababtaan u samayn maaragtay sidaan u samaynayna waxa weeyaan, waxaan isticmaali doonaa sida meesha idin kaga muuqata wax loo yaqaano weighing scale oo miisaanka magaciisa, miisaankaas annago adeegsanayna aynu samayn doonaa. Sababtaan u samaynayna waxa weeyaan in bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ee suuqa xoolaha keensanaysa ay xoolaha ay suuqa keensadeen miisaan inay ku maaragta ay ku gataan, si ayagana profit ugu noqoto. Qofka suuqa xoolaha keensanayana sidoo kale xoolaha suuqa ka wadanayana uu miisaan wax ugu gato. Waxaa jira service aan customerkan u qabanayno. Saddex nooc u kala qaadnay: waxna waa pre service, waxna waa during service, waxna waa post service. Wax waa pre service oo dee adeega intaan la qabanin weeye. Laba qaybood aan u kala qaadno waa informing the advantage of the service, inaan dadka warbixin ka siino, nidhaahno faa'iido noocaasuu idin leeyahay, sidoo kale inaan talasiin samayno. During service waxaa noo ah laba qodob. Qodob koowaad waxaa weeyaan inaynu dadkii siino high quality service, adeega aan u qabanayno adeeg carbisan inuu yahay, sidoo kale inaan adeeg shaqiisa aan siino, yani qiimo jaban aan wixii dadka ugu miisaano. Post service waxaa noo ah dadka customerka dhowrsa nagu soo lalaabtay inaan discount aan u samayno. Waxaa jira market opportunity aan haysano. Market opportunitygaas waxaa weeyaan, markaa maanta Soomaaliya aad fiiriso, special magaalada Muqdisho annaga target noo ah, suuqyada magaalada Muqdisho aad tagto, wax cida oo miisaan ku shaqale ama xoolo miisaanta ma ay jiraan. Waxaa jira competitive advantage aan haysano ah competitive kale inuusan jirin oo cid nagula tartamaysa maanta suuqa nagu carinaysa in aysan jirin. Fundraisingkeena, qaabka aan rabno in businesskeena maalgelinta aan ku samaysano, waxaan u kala qaadna laba qaybood. Qaybta u horeysa waxaa weeyaan dadka business ku dardarsaday inay jeebkooda gacanta geliyeen, waxay keeni kareen ay keeneen, kadibna ay noo noqotay intaa meesha idinkaga muuqata. Inta aan u baahannahay ee kale bannaanka aan uga baahannahayna ay tahay mid aan maanta meesha u taagannahay oo bannaankaan cabashoogno. Haddii waynana bank loans kale iyo meelaha kale la tiigsan karno aan la tiigsan.
Business model canvaskeena wuxuu ka kooban yahay sagaalkaas qodob. Qodob kasta waxaa hoos imaanaysa laba qodob. Panelkuna insha Allah warqadda waa hortaala, halkaasay inooga fiiri karaan. Marketing canvaskeena ama qaabkan waxu maaragtay marketing u samayn doonaa waxaa weeyaan dadka inaynu kusoo jeedino qiimo hoose, annagoo u samaynayna high quality service. Sanadka u horeeya ama detailed first year startupkan waxaa weeyaan marka hore waxaa nagu baxaya qarash fixed asset naga galaya ee dhan 2,400. Sidoo kale business kasta marka la bilaabayo, wixii shaqaale ku baxay, wixii qarashaad kale ku baxay, working capitalkeena waxaa ku baxaysa 3-da bilood u horeeya 8,955, oo total isku tegaya 11,355. Fixed assetkii detailedka halkaan idinku yaala isagoo faahfaahsan. Waxaan fixed asset u baahannahay pre-operational costiga, yacni intii aanan bilaabin businesskan, inta aanan bilaabin qarashka nagala, isagana waxaan ku qaybin intaan dhan yahay. Waxaa ugu horeeya inaanu companygan registration u samayno. Waxaa inoogu xiga inaynu soo qaadno shati, waayo business walba wuxuu ku shaqeeyaa shati. Waxaa inoogu xiga inaynu sameyno consultant inaynu helno, waayo shaqaale haddaad adeegsanayso ama aad adigu shaqaale tahay, waxaad u baahan tahay in lagu tala siiyo, waxaad u baahan tahay wax in laguu soo jeediyo oo dadkaa qaarkood baan aad la kaashato. Sidoo kale waxaa inoogu xiga website baan u baahannahay. Waxaa inoogu xiga miscellaneous wax loo yaqaan oo qarashaad kala dheeri oo naga. Waxaa inoogu xiga cost for running of business. Costigan waxa weeyaan qarashka lagu bixi doono si aan ganacsigan u dhaqaajin. Asagana total wuxuu dhan yahay 8,955, oo 3 bilood hore aan u qaymin. Markii xisaab xil la sameyna ama sana xisaabaad la sameyna, saddex waayo lagu base gareeya: waa yearly basing, semi annual basing iyo midda u dambeyda ee ah maaragta quarterly basing. Anaga marka waxaan ku salaynaa quarterly basing ee 3 sana. Waxa u dambeeya waxa weeyaan income statementkan ama waxayna soo geli doono wax aan shaqay doono. Marka hore waxaan sameynaynaa goat scale income jira naga soo gelayo oo dhan 45,000, waa 3-dii bilood. Sidoo kale waxaa jira cattle scale service income naga soo gelayo ah 10,125, asagoo faahfaahsan business plankana waa idinkugu jiraa, intana waa ku jiraa. Waxaa inoogu dambeeya waxa weeyaan livestock evaluation. Evaluationkan waxa weeyaan annagu waxa aynu miisaami doono. Marka u horeysa ariga waxaan ka miisaamaynaa 1000 neef maalinkii. Sida ay ku timid insha Allah dib aan sharaxaad idin ka sii doona, isagoo faahfaahsan xaggu ku jira. Qodobka u dambeeya risk analysiskan waxa weeyaan, risk analysiskan waxa weeyaan risk laba meelood nooga imaan karaa. Laba meelood nooga imaan karaa waxa weeyaan market risk inay timaado iyo sidoo kale social culture risk inuu jiro, oo dadkii bulshada ay wixii ay si fiican u fahansanyiin. Riskiskaas imaada laba qayboodana waa uga hortegi kartaan. Qaybta ugu horeysa waxa weeye avoidance inaan samayno iyo control reduction. Control reductionka waxaan ku samayn doonaa inaynu pricekan wax ku miisaami jirnay bal inaynu u dabcino, hoos ugu dhigno. Financial stability-gana waxa weeyaan fixed asset intaas leeg aan u baahannahay iyo working capital intaas leeg, totalka intaas isku taga. Halkan haddii aad fiirisaan sawirra idinkaga muuqdo, sawirkaas waxa weeyaan qaybo ka mid ah hadda Soomaaliya ama dowlad deegaan kale waxaa laga isticmaalaa miisaan. Waa xoolaha waxaa lagu kala iibsadaa miisaan. Neef aan miisaankiisu ku qoran suuqa lama geliyo. Marka hadda waxaa la isticmaalaa old versionkaas oo miisaanka annagu burkii bariis aan ku cambaarnaa isticmaala, laakiin annagu waxaan isticmaali doonaa waxa weeyaan modern versionkaan isticmaali doonaa oo ah miisaan ariga lo'da lagu miisaami karo, meel laga soo geliyo iyo meel laga bixiyo labadaba. Miisaankana asagoo ku dhegan yahay hoos kaga qoran yahay. Inta waxaan kaga muuqda market researchkii. Dib waxaan ka soo doonaa video yar ah sida u shaqaynayo miisaanku, way dib aa ka arki doontaan. Waxyar video sheegi karaa. Miisaanku siduu shaqay doona waa sida halkan ay kaga muuqato. Halkaas arag ka soo galaya, inta wuxuu ku leeyahay bir yar oo laga xiraayo. Neefka miisaankiisa markii sheego la qoro, birta waa loo xira. Haddana miisaankan kor asaga uga yaallaa, waa wax ku qoran kor uga qoran. Waa neefka markuu soo galo miisaankiisu sheegaya, horaa laga sii fasaxa. Mid kalea soo galaya wuu sheegaya, horaa laga sii fasaxa.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rabnaa hal mar fikraddu see idinkugu dhalatay? Maadaama adigu aad diblooma haysatay, masiiladaha booqatay, see fikraddu idinkugu dhalatay?
Bismillah. Fikradda horta waxay noogu dhalatay annaga dhan xoolo dhaqataan iskana. Aniga hadda idinla taagan waxaan xoolo dhaqato. Waxaa jira dhowr jeeroon ari intaa gobol la iiga soo dhiibay magaalada Muqdisho ku iibi la yidhi oo aan suuqyada geeyey. Suuqa marka aad tagto, maama kuu imaanaysa ama qof neef rabaa kuu imaanaya, neefku inta keliyaha kaa tuutuujiyo, hoos qabto, kor u himliiliyo, markan ima anficin. Qofkaas markaas su-aalaas weydiinaysaa ah: neefkan qofku muxuu ku nacorta? Waa taataabta, waa riixa, waa ka timid meeshaas. Marka waxaa ka timid su-aal ah: neefkan hadduu miisaan kugu qoraan lahaa, Miisaan unbaa lagaga gadan lahaa, tataabasho kale meesha ma jirte. Marka problemkeena kaas.
Aan kusii dare, waxaa kaloo jirto dabcan dadka kawaanleyda oo suuqyada wax ku kawaano inta badan ayaga kawaani waxay wax ku iibiyaan miisaan. Qofka markay wax ka gadaan miisaanay ku iibiyaan, laakiin markay suuqa wax kasoo iibsanaan wax miisaana kuma soo gataan. Taasna waa idana caqabad kale oo jirto oo aan aragnay in opportunity marketkan ka bannaan ay tahay.
See u market garanaysaan marketing canvaskiina haddaa wax yar nagu celisaan, maadaama wacyiga dadku ay dad reer miyiga u badan yihiin dadka xoolaha keenaya oo aysan miisaan u baran oo wax kale u barteen, in la taataabto barteen, see ugu qancinaysaan?
Horta miisaanka haddii la helo, labada dhinac waxaa waaye waxa uu jirto faa'iido oo tusaalo kale qofkan markuu suuqa neefka keenayo, markuu miisaankiisa uu yaqaano, wuxuu qiyaasi karaa ama uu predicting ku samayn karaa inta macnaha lacag uu u goy kara isheeg uu neefkan uu ku gadi karo. Sidoo kale tii hadda aan kaga jawaabayno kale, ayagana dadka maaragtay kawaanleyda oo ayagana suuqaas wax ka iibsado waa de waa il muhiima. Saa darteed aniga marketingkeenu wuxuu noqon doonaa kow horta in dadka maaragtay dealerska la yidhaha ama dalaaleyda uu suuqa joogaan u marno. Tan labaad oo ah in dadka maaragtay isheeg xoolaha kawaano isheeg wax miisaamiyo hilibka miisaan ku kala iibiyo inaan u marsiino, ayagana aan faa'iidadiisa aan programka aan uga sheekeyno. Marka saddexdaas wey ayaan u marsiin doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Forecastingka marka aad gelaysay waxaa ku jiray 1000 lo ah miya mise 1000 ariya in maalintii la goats ahaa? Marka kunku ma moodaa inay aada u tiro badan tahay bilowga startup, maadaama aad tahay wuxuna cusub yihiin?
Dabcan horta mar walba waa wax samaynaysid waxaa jiro wax looga qiyaas qaato. Dee anaga maaragtay ishaag tirada iskama qaadan, tirada waxaan kusoo saarnay waxa la yihahda percentage. Anaga waxaan sameynay market research waxa la yidhaha, suuqyo kala duwan ayaa ku yaalla magaalada Muqdisho sida inta ku cadba. Marka anaga suuqyadaasaan booqanay, suuqyadaasaan xog ka soo ururinay. Xogtii markaas aan suuqyada aan ka soo helnay ayaan anaga waxaan ka qaadanaa markaas percentage aad u yar oo ah 40% in aan maalin kasta aan wax ka iibi karno. Hadda sida meesha ka muuqato suuqan Xarka Dheere la yidhaahdo, maalintii waxaa la keenaa ilaa 5000 ilaa 4000, waxaana qiyaas ahaan la iibiyaa 2000 ilaa 3000. Sidoo kale suuqan asigana Raadeelka la yidhaahdo waa 3000 ilaa 4000-aa la keenaa berdhey, waxaana la iibiyaa qiyaas ahaan hal kun ilaa ay sheeg in 2000-aa la iibiyaa. Marka damaana maadaama annaga aan ilaa iyo laba suuq aan leenahay oo xarumaheen ay laba suuq ay noqon doonaan, meeshaas ayaan percentage ka qaadanay. 40% ayaanan ka estimate garaynay in maaragtay suuqaas xoolaha maalintii suuqa lagu kala iibiyo in 40% maaragtay ishaag aan miisaami karno.
Waa aad baa mahadsantihiin. Su-aal kale ma qabno.
Mahadsantihin.